Jaamac Karaaciin ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Jookar ayaa war amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Tababaraha caalamiga dhanka orodada Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin ayaa maanta ka soo degay madaarka caalamiga Cigaal International Airport, waxaana garoonka kaga hortegay wasiirka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabada gobolada Hawd iyo Awdal iyo xubno ka mida taageerayaasha Jaamac Karaaciin, mas-uuliyiin ka kala socday heer gobol iyo heer degmaba. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay wasiirka ciyaaraha, isagoo ku tilmaamay Jaamac Karaaciin haldoor ku dayasho mudan. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen barasaabkii gobolka Awdal iyo barasaabkii gobolka Hawd iyo siyaasi Xasan Waraaba Cadde, waxaanay ammaan u soo jeediyeen islamarkaasina ay ku tilmaameen Jaamac Karaaciin inuu yahay haldoor bulshada Somaliland qiimo weyn ugu fadhiya.
Qiimaha uu leeyahay horena waanu ogaa, markaana waan ka dareemay ee uu rabo inuu dhallinyarada Somaliland in mataqaanaa uu geliyo wax badan. Runtii waa ta aanu halkaa ugu nimi ee aanu u soo dhoweynay taladiisa iyo mataqaanaa hamigiisa ummaddan dalkan yar ee Somaliland sidii uu wax badan wax badan ugu soo kordhin lahaa. Waynu ka faa'iidaysan doonnaa. Taa weeye taadna keentay inaannu halkan aanu ku soo kallahno si aanu kuu soo dhoweyno, waad naga mudan tahay.
Maadaama halkan kusoo dhoweynayno macallinkii weynaa ee adduunka ciyaaraha fudud, Jaamac Karaaciin, runtii maanta aanu farxad weyn ay noo tahay annaga runtii, khaasatan markaan idhaa ciyaaraha fudud, oo maadaama uu fiilkayga yahay oo runtii mataqaana wax badanna uu nala qaban doono oo uu ku soo hagaagayna waddankii oo mataqaana rajo fiican iyo dhiig cusub uu ka bilaabmay.
In uu maanta na soo gaadhay halyeygii ciyaaraha caalamka, weliba ah ragga dunida maanta ugu magaca weyn leh marka la eego heerka uu ka gaadhay. Dadka reer Somaliland waa u sharaf inuu ka dhasho Jaamac oo kale oo ka dhasho.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, isagoo u mahad celiyey sida fiican ee loogu soo dhoweeyey waddankiisa.
Jamhuuriyadda Somaliland shacabka waan hambalyeynayaa, ummadda Ilaahay meel baa laga soo tahniyadey. Waad ogtihiin baarlamaanka Ingiriiska uu ka hadlay, Chineyska oo dowladaha la yidhaahdo veto powerka ayaa aad u hadlay oo yidhi dal intaa leeg oo aan la ictiraafsanayn wax nidaamka ku shaqeynaya high technology-ga waynu ku shaqeynaa inaguna aynu ka faa'iidaysanaa. Marka waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadcelinayaa idinkoo aan xalay seexan, anigoo aan filan intana qof inay iga soo horbaxayso wasiir.
Sidoo kale la taliyaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Axmed Maxamed Shaqale ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Mahadnaq. Mar koowaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha shacabku doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka shacabku doortay ahna madaxweyne ku-xigeenka ee hadda wakhtigan ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa guud ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada Somaliland.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Hargeysa.